Kulanti wanaagsan, halkani waa Dunida TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa ka mid ah Fahad Yaasiin oo ku dhawaaqay inuu musharax u yahay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Axmed Madoobe oo shirqoolay Siciid Cabdulaahi Deni, heshiisna la galay Xasan Cali Khayre. Villa Soomaaliya oo ku fashilantay damac ay ka leehayd guddoonka aqalka sare, farahana kala baxday doorashada guddoonka aqalka sare ee dalka. Iyo dowladda dalka Raashiya oo lagu eedeeyay inay hub halisa u adeegsatay dagaalka ay kula jirto wadanka Ukraine. Qodobadaas iyo qodobo kaleeto daahsoon ayaynu falanqeyn doonaa oo diyaar garooba. Kulanti wacan oo wanaagsan. Fadlan daawade, haddii ay tahay markii kugu horeysay aadna soo booqato, hamoogana subscribe saarato YouTube-kan, kana mid noqoto asxaabta ku xiran. Mahadsanida. Agaasimihii horeeta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Fahad Yaasiin ayaa shaaciyey in uu u taagan yahay xilka guddoomiye ku-xigeenka koowaada ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Fahad Yaasiin oo weli kursigiisa Golaha Shacabka uu muran ku jiro ayaa iskugu yeeray qaar ka mid a xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, wuxuuna u sheegay inuu u taagan yahay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Soomaaliya, isagoo ka codsaday inay kala shaqeeyaan siduu u tartami lahaa oo uu xilkaasi ugu guuleysan lahaa. Kulanka waxaa ka qayb galay xubno kasoo kala baxay deegaanada Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug, waxaana lagu falanqeeyey arrinta ku saabsan guddoonka Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Fahad Yaasiin waxaa la sheegay in xubnihii ka qayb galay kulankaasi uu ku wargeliyey inay si toosa u bilaabaan ololaha ku aadan guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka. Wuxuu sidoo kaleeta codsaday in lagala shaqeeyo sidii dadka aragtidooda loo jahay lahaa, loogana dhigi lahaa Fahad Yaasiin nin aragti siyaasadeed oo dalka uu ku horumarinayo leh. Xubnihii ka qayb galay kulankaasi waxaa ka mid ahaa wasiiradda arrimaha gargaarka Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye. Khadiijo Diiriye ayaa kulanka kadib boggeeda Facebooka kusoo qortay in uu yahay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ay dhaarta u dhiman tahay. Khadiijo waxa ay muujisay in Fahad Yaasiin ay ka go-an tahay inuu noqdo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, waa haddii u suurtoobo isku dayga uu ku doonayo inuu kursigan ugu tartamo. Khadiijo Diiriye ayaa waxa ay muujinaysa maalmihii ugu dambeysay inay aada ugu dhowdahay Fahad Yaasiin, waxaana la sheegay in arrintani ay ka dhalatay kadib kulan ay yeesheen xubno ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, kuwaas oo Fahad Yaasiin u wakiishay inay bilaabaan arrinta ku saabsan ololaha guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Soomaaliya. Ilawareedyo muhiima ayaa sheegay in Fahad Yaasiin uu harjad ugu jiro sidii loogu fasixi lahaa kursigiisa Golaha Shacabka, kadibna arrintan uu si toosa u gudageli doono. Mar hore ayuu rabay Fahad inuu gudagalo guddoomiye ku-xigeenka arrintiisa ololihiisa, balse waxaa la sheegay inay dib u dhigtay arrintaas iyadoo weli lagu dhegan yahay, taas oo keentay iminka inuu dad kaleeto wakiisho si ay ololo usii bilaabaan. Fahad Yaasiin ayaa lagu eedeeyay muddadii 5ta sano ahayd ee uu milkilaha ka ahaa dowladda Farmaajo hogaamiyo inuu qaaday tillaabooyin qaranka dhabarjab weyn ku ah. Siciid Cabdulaahi Deni ayay dowladda dalka Kenya ku qancisay inuu dhiso musharax kasoo jeeda Muqdisho si wax looga qabto arrinta la xiriirta magaalada Muqdisho iyo siyaasadeeda. Dowladda Kenya waxay aaminsan tahay inaysan suurtagal ahayn in musharaxan kasoo jeedin Muqdisho uu wax ka bedelo siyaasadda taalla magaalada Muqdisho ama uu tartan la galo kooxda Fahad Yaasiin oo doonaysa in ay mar kaleeta soo saaraan Farmaajo. Wararka iyo macluumaadyada ayaa sheegaya in Axmed Madoobe iyo xildhibaanada kasoo baxay deegaanadiisu ay isla qaateen Xasan Cali Kheyre ay dhisaan, kadibna ay qaataan ra-iisul wasaare. Xubno kasoo jeeda deegaanada Puntland ayaa arrintan sidoo kaleeta ku weliya, waxaana ka mid ahaa dadkaasi Senator Jurinle oo horey u waayay senatarnimadiisii, haddana loo diiday inuu ka mid noqdo Golaha Shacabka kadib markuu Siciid Cabdulaahi Deni arrintaasi ogaaday. Siciid Deni ayaa la sheegay inuu ogaaday in Axmed Madoobe uu dhabarka ka jabiyey, uu heshiis cusubna galay, wuxuuna qaatay tillaabooyin deg deg ah oo uu gebi ahaanba ku hor istaagay xibno la sheegay inay gacansaar la leeyihiin Axmed Madoobe oo kasoo bixi lahaa doorashada Boosaaso iyo midda Garowe.
Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe ayaa horey ugu heshiiyey arrimo la xiriira sidii doorashada ay u dhisi lahaayeen Siciid Cabdulaahi Deni oo labada maamul ay isku taageeri lahaayeen, balse arrintaas ayaa u muuqataa in ay midhaley sii noqonayso, maadaama aragtiyada siyaasadeed iyo sidoo kaleete habka ay wax u wadaagayaan ay ku kala aragti duwan yihiin. Tusaale, Axmed Madoobe waxuu doonayaa in beeshiisu ay qaadato ra-iisul wasaare, halka Denina uu doonayo inuu madaxweyne noqdo, taasoo la sheegay inay ka mid tahay sababaha isdiidan. Dowladda Kenya oo iyadu oo taageero weyn siisa maamulka Jubbaland kuna haysa Kismaayo ayaa qeyb weyn ka ah in Axmed Madoobe uu dhabarka u jeediyo Siciid Cabdulaahi Deni. Dhowaan kulankii ka dhacay magaalada Nairobi ee u dhexeeyay Jubbaland, Puntland iyo dowladda wadanka Kenya, waxaa la sheegay in Deni uu ku adkaystay inuu musharax noqonayo, taas oo keentay in dowladda Kenya ay shir gaara la gasho Axmed Madoobe. Arrintan ilo muhiim oo ka tirsan madaxtooyada Jubbaland waxay ku tilmaameen inay tahay wax laga xumaado oo caqabad ku ah habkii iyo sidoo kale nidaamkii hore ay ugu heshiiyeen labada maamul iyo sidoo kaleete aragtidii dhismaha Siciid Cabdulaahi Deni. Dhowaan waxaa la filayaa inay qabsoonto doorashada guddoonka aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Dhammaan xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa diyaar ah, waxaana ka dhiman in la dhaariyo kadibna ay doortaan guddoon cusub. Kooxda Villa Soomaaliya ee Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ayaa la sheegay inay iminka ay ka rajo dhigeen siyaasadoodii ku wajahneed habka ay ula falgelayaan maamulka ama guddoonka aqalka sare. Waxay doonayeen markii horeeta inay dhistaan shakhsiyaad iyagoo ay ku kalsoon yihiin, balse arrintaas ayaa meesha ka baxday kadib markay ogaadeen in taageerayaasha ay ku dhex leeyihiin aqalka sare ay aada u yaryihiin. Villa Soomaaliya ayaa xaqiiqsatay inaysan jirin codad dhammaystiran oo ay heli karaan, kadibna waxa ay sameeyeen in ay gebi ahaanba joojiyaan inay cid gaara awoodooda saaraan oo ay ku daba faylaan si ay tartanka ugu guuleysato. Villa Soomaaliya arrintan waxaa la sheegay inay kaga gol leedahay laba ujeedo. Kow, iyadoo aan doonayn in iska khasaariso dhaqaale maadaama aysan soo bixi karin, iyo iyadoo aan doonayn in la ogaado awoodda ay ku dhex leeyihiin aqalka sare, taas oo sawir guud kasii bixin doonta midda doorashada golaha shacabka iyo madaxweynaha. Tilaabadan ayaa la sheegay in ay ka kulmeen madaxda sarsare, gaar ahaana Farmaajo iyo Fahad Yaasiin iyo kooxda kale ee kala shaqeysa arrimaha doorashooyinka, kadibna waxay isla qaadaa dhigeen inay muhiim tahay in guddoonka aqalka sare aysan u tartamin cid Villa Soomaaliya ay wadato. Villa Soomaaliya waxay xoogga saareysaa guddoonka golaha shacabka, waxayna dooneysaa in halkaasi ay kasoo baxaan xibno iyada taageersan oo la shaqey kara. Ugu dambeyntiina waxaa lasoo warinayaa in dowladda Ruushiya ay adeegsatay waxa u eg bambooyinka khatarta ah ee sida weyn looga digo ee ka samaysan dhinaca kimikaalka. Wararka ayaa sheegaya in magaalada labaad ee ugu weyn wadanka Ukraine loo adeegsada wax u eg bam nuclear, taas oo dad badani la sheegay inay ku geeriyoodeen. Waxaa la sheegay in ku dhowaada 10 kilomitir oo isku gaara arrintaasi ay saameyn aada u liidata ku yeelatay, waxaana ay xeeldheerayaashu sheegeen in baaritaan ay ku sameynayaan tillaabada ay dowladda Raashiya qaaday. Raashiya waxaa lagu soo rogay cunaqabatayntii ugu adkeed, balse weli waxay sii wadaa dagaalka ka dhanka Ukraine. Lama oga sida arrintani ay ku xaqiiqoobi doonto, balse reer galbeedku waxay badinayaan in Raashiya markaan ay adeegsanayso wax walba oo u suurta gelinaya inay wiiqdo awoodda Ukraine. Warkaad ka daawanayseen Dunida TV.